Saana usoo qabtay, waan ku massage gareynaya. Hadda saana usuubinaynaa.
I don't know if I could be the kind of girl that you could be down for. 'Cause when I look at you, I feel something tell me.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, asxaabteyda qaaliga, walaalahayga ma everything. Soo wada dhamaada dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu dhiirigeli channelka, subscribe saar, gambaleelka furo, like fara badanna noo saara insha Allah. Like badiya, like badan noo saara, shareka iyo comment qurux badanna noo soo bixiya insha Allah. Kusoo qora meesha waxay ra'yidigeena ah, waxay ratiin, wax kastaa doontiin insha Allah kusoo qora, waan soo dhigayaa insha Allah. Asxaabteeda maasha Allah ila socdaan, tabaarak Allah, aad iyo aad umahadsan tihiin inta ila socoto, maasha Allah tabaarak Allah, Ilaahay ha ii dhaafo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin dhammaantiina, yar iyo weynkiina ila socdaan, waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah bialf alf kheer. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta igu xiran, maasha Allah tabaarak Allah. Asxaabta kalena oo mucaaradiinta ah iyo kana maaragta oo meesha u fadhiyaan inay Samiira commentka iyo like iyo viewga inay u xisaabaan oo igu maqan oo igu mashquulsan, waxaan leeyahay please, halisku mashquulin, Ilaahay ka cabsada. Yaa qof walaashiinaan ahay, haddaad i caawin karin meesha ka bax, haddaa i caawinaysidne kusoo dhawaa waan ku leeyahay. Yaa waxaan Ilaahay niiga tuugaya dadka mucaadariinta ah oo igu mashquulsan inuu Ilaahay soo hadeeyo oo Ilaahay soo toosiyo oo Ilaahay tuso jaceylka walaalkiisa iyo markuu walaalkaaga ku baahan yahay sidii loo caawiyo. So mucaadariinta waxaan dhahayaa ha laisku mashquulin. Yaa arsaaqeyga adiga ma haysiin, Ilaaha haayo, ma fahanteen? Waxaan leeyahay halaisku mashquulin, halaisku mashquulin. Haddaa caawinaysin qofka caawiya, haddaa caawinaynin meesha ka kaca. Ma ahan inaa maaragta oo daymo inaa meesha loo soo fadhiisto oo filinka la fiiro laga tago, xaraam waa waxaasoo kale, ma fiicna, waa ceeb. Isku xishooda, hala isku mashquulin. So maasha Allah, adinkana markano Ilahay niisoo hadiyo, waa niisoo duceynaya. Ilaahay niisoo toosiyo, waa niisoo duceynaya. Ilaahay ha niisoo hadeeyo. Asxaabta kalena maasha Allah ila socdaan, wanaaga iyo jaceylka iyo maxabada igu wadaan, waxaan leeyahay Ilaahay markano Ilaahay iyagana quluubtooda Ilaahay uu sii toosiyo oo meesha ay kasii wataan. Maasha Allah tabaarak Allah. Mahad celiskiina maka marna ma jooji kari. Ilaahay markana waxaan iga baryayaa sidaas iyo sida ka fiican insha Allah inaa kusii socotiin. Walaalahayga qaaliga dhammaantiina waxaan leeyahay insha Allah wada soo dhawaada. Sidaan igu sheegay, filinkana like-gana hala badiyo, like fara badan noo saara insha Allah. Like iska saara, waa free. Ya like hala saara, comment qurux badan oo indhaha iyo qalbiga u roonne noo reebo insha Allah. Filinkana share gareeya. Maanta waxaan ii wadaa gabdho badan oo isoo weydiisteen, waxaan ii wadaa maanta skin morning routine aan ii wadaa, kareemooyinka aan maalintii isticmaalo oo maasha Allah oo aniga igu socdo insha Allah. Adinkana saas oo kale waxaan rajeynaa inaa oo ka heshiin. Kaamirada waxaan umaleynaa inay oo hoos u degan tahay, sig waa soo dhaweynaya kaamirada. Hadday fiican tahay, si fiican ay arkoosin. Okay, kaamirada waa soo dejiyey xoogaa yar. Waa kaas asxaabteeda. Maanta waxaa noo wadaa insha Allah skin care oo subaxdii ay marsato walaashiina Samira Beauty and DIY, oo subaxdii aan marsado. Skin care waa skin care iswato oo complete ah. Skin carekan kasaa maanta nala qaybsanaya insha Allah. Waa skin care aad iyo aad u fiican oo nabraha kaa ilaalinayo oo wejiga markino oona ku nadiifinayo oona chemical ku jirin. Waa waxyaalo dabiici laga suubiyey, waa waxyaalo natural ah ya oo skinka inuu ku toosimaana maku haleynayo. Waxyaalahaasaan ii wadaa, waa bilaaweynaa insha Allah. Bacdaanona ku jiraa, bacdaan qofkii yaqaana yaqaano, bacdaana ku jiraa. Dukaankan waaye, dukaankana aniga ka adeegtaa skin carekeyga, waa meeshaas aan kasoo gataa. So asxaabteyda, hadda waxaan bilaabaya skin careka. Soo dhawaada. Waxaan cawayaa, waan isoo geli doonaa insha Allah waxyaalaha oo subaxdii cawo. Shaah ma ahan, laakiin waa something herbal oo u fiican skinka iyo inside outside oo ku nadiifinayo waaye. Bismillah. Insha Allah maalinaan soo geli doonaa taas. Markas waxaan dhaha u geli asxaabtaada, waa anoo hilmaamay oo arkaa oo howl kale iska wato. So waa kana bacdan waaye, bacda oo alaabta igu jirto, skin careka igu jiro. Waa kana ujeedin, waa Holland and Barrett. Meel kastoo ku yaala dukaankan. Waa dukaan oo maasha Allah waa waxyaalo waxay hayaan skin care Oo super super nice oo aada u fiican. Waan soo bixinaya alaabtii aan soo diyaarsanaa, alaabtii aan soo diyaarsanaynaa. Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Bisinka, bisinka, bisinka. Alaabtii aan soo baxsanaynaa. Waxaan wada tusayaa one by one. Waxaan bilaabeynaa inaa horta aan marsado. Waa marsanaya, insha Allah, intaan ka gaari karaa marsanaynaa. Waxaan marsanayaa Manuka oil aan marsanaya, brightening Manuka oil. Oilkan wuxuu ku fiican yahay waa facial oil and wejiga wuu cadeynayaa. Waxaa ku jiro, waxaa laga suubiyey Manuka honey, honey aa laga suubiyey. And waa kana, waa nii soo dhigay channelka, waa soo dhigay. Gabdho badan iyo dad badan ay soo weydiisteen, waxay dhaheen, "Intee laga helaa?" Waxaa ka helaysaa dukaankan oo Holland and Barrett. Dukaanka ani tusi waa dukaankan waaye. Saliidan facial brightening oilka waxaa laga helaa dukaanka Holland and Barrett, okay? And waa facial oil, wejigana waa cadeynaa, dhibac dhibac madowga iyo waxyaalahaas oo ku bixinaa, indhaha iyo meel kasta, waxa kasta ku qoran, maxaa la meel kasta inuu ku cadeeyo oo qurxiyo. And waxaan isticmaalayaa indhaha hoostiisa aan isticmaalayaa iyo wejiga dhan ama marinaa, because qoorta ma mari kara. Filinaan dhigoya, filinaan duuboya, filinaan dhigoya kula, filinaan aan duuboya maho. Waa kana hadda oilkana aan ka bilaabaya. Bismillah. Waxyaalaha kalene waa ila arkaysin step by step, tartiibkiina filinka yaa iska daawo, relax, shaahigaaga usoo qaado ama qaxwo waxaa jeceshahay, tartiibkaaga u fiirsa, ha iska gudbinin, ilaa dhammaadkiisa fiirso. Bilaab waa fiirsatay, dhammaadkana iska sii fiirso. So dad waxaa jiro filinka markeed bilaabaan ay shitaan, way soo daminayaan, comment ay kuusoo qorayaan, waxay ku dhahayaan, "Abaayo, intee laga helaa saliidan? Abaayo, kan intee laga helaa?" Because filimka ma soo dhamaysano qofka, he doesn't know. Aniga wax ma soo dhigo anoo nii sheegay meesha laga helo iyo how much is it, meeqaan kasoo bixiye, dukaankeela kasoo gaday. Waxaas dhanaa jecla inaan iisoo sheego. So dadka filimka soo fiirsanaynin daas waa badi ahaan aniga ma jeclina commentka ugu soo jawaabo. Why? Because filimka ma dhamaysano qofkaas. Haddaa filimka dhamaysatid, waa huwa inaa oo maqlaysid dukaanka aan kasoo gaday iyo pricekiisa inuu oo filimka ku dhex jiro. So taasaa proof ii ah, taasaa yacni proof ii ah, yacni kaasay i caddeynaya inaa filimka aa soo fiirsanay. Taas waa ma jeclina xataa commentka ugu soo jawaabo. Ma fahanteen? So ha isceebeynina, tartiibkiina filimka u fiirso. Ya, I know, aniga markaan film duway ina waxaan jeclaa inaan one by one inaan igu soo explain gareeyo oo tartiib nigu soo sheego. Saliidan waxay joogtaa £20 something waaye, £20 ama meelahaas. Ad aniga UK £20 something waaye. So Holland and Barrettan laga helaa. Waan igu soo celcelino, waa maqloosiino. Ha idhihina, "Samiir, intee laga helaa? Intee kasoo gade? UK ma laga helaa?" UK waa laga helaa, laakiin dukaanka Holland and Barrett haddaa Yurub joogtid meel kastaa ka helaysaa. Haddii oo Yurub aad joogin oo gabdho oo kale oo Africa iyo meelahaas aad joogtid aad tahay, ee online-ka ka fiiri ama dukaanka caafimaadka, meelaha caafimaadka saliidda iyo waxyaalahaas oo skinka oo lagu talgalay oo lagu gado weedi. Dhalada ma arkin oo masuur ka qaado. Magaciisna waxaa la Manuka oil brightening oil facial waaye. Ma fahanteen? So insha Allah filimkan igu dheereenin kole waa skin care. Hadduu filimka iska dheeraadana waa there's no problems. Okay, waxaan soo qaadanayaa make sure horta ugu horeyntii wejigaaga nadiifa ku ahaado. Wejigeyga waa soo dhaqay, super dry, because intaan fadhiyaa marab inaa baafka iyo inta inaa u kala socdo. Wejigeyga waa soo dhaqay. Make sure your hands is clean, inuu gacmokaaga nadiif u yahay. Wash your hands koogii intaa wejigeyga aan dhaqin. Aniga waxaan suubiyaa hand washa, gacanteeda ku dhaqdaa, kadib markaasaa wejigeyga aan dhaqdaa. Okay, haye, waa kana wax yaraan soo qaatay oo saliidda ah, facial oil brightening aan soo xoogaan kasoo qaatay. Waxaan rabaa inaan wejiga kastoo yar aan ku massage gareeyo. Ya, kaamirada ma ogi inay iga dheer tahay. Hadday iga dheer tahayna karaale naqda. Kole waa isku jeednaa umaleynaya. Saliidan waxay ku fiican tahay indhaha hoostiisa waa mari kartaa, waa brightening, wejiga waa cadeynaa, waa qurxinaa. Ma fahanteen? So waxyaalahaas dhan waa isticmaali kartiin. So I hope so, maaragta adikana saasoo kale inaa ila fahanteen. Maalin questiona isoo weydiinaysin, aniga filimka waa soo dhigay, wax kasta waa nii soo sheegay, waa isoo weydiinaysin. Waxay dhehaysin, "Intee laga helaa?" Ay dhehaysin, "Intee laga helaa?" Waa nii sheeg meesha laga helo. Wax kasta waxaan jeclaa inaa hal hal nin kusoo sheego. Seeba asxaabteeda yaakh ya intaa dhihi leedaan, "Asxanta abbaa, aada umahadsantaha, filimooyinka noo soo badiyo," waxay dhehaysin, "Intee laga helaa saliidda?" Ya asxaabe, ani waa nii jeclay, waa ogtiine. Ya, wax kasta waxaan jeclay inaan one by one niigu soo sheego. Okay, Oilka waa mariyey, waa ujeedin, tartiiba aan isticmaalayaa. Too much ma loo baahna inaa maaragta gacantaada xoog ku suubisid. Indhaha korkiisana saana xoogaa yar u suubinaysaa, indhaha xooga korkiisaas u marinaya, maadaama xijaab noo fuulo waa we have to be careful. Waa kana oilka, waa ii jeedina malaya majeeda. Oilka waa mariye, maasha Allah, maasha Allah. Majeedin ilaal ka muuqdo ya. Step one waa marine. Step two, filimka oo igu dheeraan. Step two waxaan marinayaa and my morning skin careka oo kusigana ku xigo. This is my favorite one. Kanna waa my favorite, waa gel, aloe vera gel and tea tree isku jiro. Aloe vera gelka iyo tea tree waxaan u jeclahay oo u marsado because aniga waxaan qabaa sensitive skin. Dadka sensitive skinka qabaane waxaa u fiican inay markasta iska ilaaliyaan nabraha iyo waxyaalaha wejigooda dhibo. So wax le wax kasta mala marsado, aniga kana u badanahay. This is what I'm sharing with you. Yacni runtii ahaan adigana haddaa rabtiin inaad meesha kasii wadatiin oo isticmaashin, waa isku tijaabi kartaa. Aniga kan waxaan u jeclahay because nabraha iyo waxyaalahaas oo iga ilaalinaa, wejigana wuu cadeynayaa, liishoo ka dhigayaa, nabro male, cuncun male, qaleenna makaa dhigayo. So aloe vera and tea tree ku jirto. Waxaa laga suubiye waxyaalo badanaa ku jiro. Waxaa ku jirto tea tree, smoothing, hydrating and moisturizing oo kaaga dhigaya, refreshing oo ku siinaya, wejigana wuxuu ka dhigayaa calm and smooth. Okay, bismillah. The second one waa kana. Wax yar oo saasaan ka qaadanaynaa, wax yaroo saas ma jeedin, wax yaroo saas aan ka qaadanaya. Too much ma u baahni, too much rabno. So what I do, saanaan suubinaynaa, waa ka saasaan suubinaynaa tartiib. Haddana wejiga waa kusii massage garaynaynaa the second time. This is step two. Step two waxaan marinay aloe vera gel and the tea tree. Waa aad iyo aad ugu fiican yahay skinka. Waan waxaan oo maasha Allah ee waaye oo wejigana kuu nadiifinayo, oo wejigaagana take care ku siinayo, oona markano dhibaato iyo waxna kaaga imaaneynin. Waa ka saasa u mariye, ujeedin, saasa u mariye, waa kaas. Haddana waxaan marinaynaa step three and four noo heri. Step three and four noo heri. Waa ka saasa u marinaynaa. Waa mariye, ujeedin, wejiga dhan waa ku jilcinaa, wejigaaga dhan waa ku jilcinaa, wuuna kuu caddeynaa, wuuna quruxuu kaa dhigayaa. Wax degdeg iyo waxaas ma loo baahno, busurc iyo waxaas ma ku jirto. Waa natural glowing oo ku siinayaa. Skinkaagana wuxuu ku noqonayaa natural oo qurux badan oo caafimaadna ah, oo caafimaadkiisa qabo skinkaaga. Wax dhibaato iyo walwal iyo waxaas dhan ma jirto. Okay, step three aanoo hirtay. Step three-ga waxaa waaye waxaan isku daraynaa labadaana isku darayaa, labadaana isku daraynaa. Labadaas marka isku darno, kan waxa waaye waa lotion, aloe vera lotion skin, aloe vera skin lotion. Kanna waxaa waaye tea tree lotion. Mujedin, kan aloe verahan waa lotion, waa isigana wuxuu isiinayaa wejiga inuu ii dhilaaliyo, ii jijilciyo, oo wasaqda iyo waxyaalahaas, bacteria iyo waxyaalahaas inuu ka ilaaliyo. Kanna the same thing, isigana saas uu suubinaya. So waa soo qaadaynaa kan, saana u soo qaadaynaa, just size like this cam, ujeedin, ma iska badinayay. Kanne saasoo kale usigana size saasoo kalea soo qaadanaya, mujeedin, sizeko saasoo kale, not too much. Labadaas hadda waa isku daraynaa. Markaa isku darno, saana iskugu daraysaa, saasa iskugu daraysaa. Markaa isku dartid, wejiga aan marsanaynaa. Hadda wejiga soo dhilaalo, mujeedin, wejigaaga jabjab iyo qaleel qaleel iyo maxaa dhihi jira iyo weji oo da-da soo galaysa iyo waxaas dhan ma jirto. So hadda waxaan subinaa, insha Allah, waxaan rajeynaa inaan maaragta aan ku massage gareeyo oo si fiican ugu massage gareeyo aan suubinayaa, insha Allah tacaala. Isuga hal mar, asxaabteeda, wejiga aan ku massage gareynayaa. Waa saana usoo qabtay, waan ku massage gareynaya. Hadda saana usuubinaynaa. Kan xoogaa waqtiga qaadanaa because waa cream. This are lotions, cream waa, ma fahanteen? So it's gonna take xoogaa waqti yaroo kugu qaadanaa oo saan suubinaysa, ma jeedin, saasa u suubinaysaa.
Saasa u geline, saana subinaysaa. Indhaha korkiisa xoogaa yaraa marinaya. Waa kana, ujeedin, waa kaas. Xoogaa yar muxuu ku hadda skinka waa dhexgalayaa. Saasaa u subinaysaa wejiga, xoogaa yar massage maaragta aad siinaysaa inuu maaragta oo skinka oo si fiican u dhex galo. Ujeedaa, hadda waa dhume, skinkii ku dhex dhume, skinkii ku dhex dhume. Waa kaas. Haye, meelahan iska mariya. Aniga saasaa u marsadaa. Waa kana, mujeedin. Waa kana, waa mariye, labadoodba saasaa iskugu mariye. Waa kana, alihii kala soo herine gacmankaa yaqaano, gacmankii aa marinaysaa, gacmanka saasa u marine. Wixii kala soo herine, ujeedin, wixii kala soo hero the hands. Gacmanka ha iska hilmaamina, gacmanka waa muhiim, gacmanka iyo wejiga. Ujeedin, gacmanka waa muhiim, gacmanka hala marsado, ku massage gareeya gacmanka. Wuxuu ku naqanayaa jijilaac oo qurux badan oo ku naqanaya. Mi arkaysin horta nalka ma daciif ah? Nalka waa ii shidan yahay. Waa kana, gacmankiyaa marine. Ujeedaa, wuu ku dhume. Waa kaas, xijaabkaygaan soo ceshanaya. Waa kana, mujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa si fiican oo u gale ya skinkan dhilaal dhilaal, waxaas dhan oo kaa caawinaya skinkaaga, saana ku qurxinaya saas. Waa kana, sidaa ujeedin, waa nigu soo dhawaad, mujeedin ya, saasoo kuu qurxinaya, nice skin oo ku siinaya ya, refreshing. Waa kaas skin carekeyga aan maalintii isticmaalo, asxaabteyda aan jeclahay, maasha Allah. Waa kaas, waan ila soo qaybsaday. Adinkana waxaan rajeynayaa in sidaasoo kale insha Allah inaa u tijaabisiin oo u gadatiin, qofkii interest ah. Qofkii kalena hadda adiga rabin, walaalkaaga kale usii gudbi filimka, usii share garee. Waxaa dhici karta inuu anfaco waxyaalahan oo kale uu raadinayo ya. Filimka hala share gareeyo ya, asxaabteyda, insha Allah. Waa kaase, intaasaan iga baxaya. Asxaabta ijecel, asxaabta ijeclena waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo toosiyo, jaceylka walaalkanimada Allah soo baro, Ilaahay ha soo tuso. Koley halaisku mashquulin walaalahayga, ma fahmaysin? Halaisku mashquulin, hala kala shaqaysto, hala kala dalan raacdo ya. Meeshaan yacni waxaa loo joogaa adduunkan waa waqti gaaban, qof kastaba dantiisa inuu bursado ya, oo walaalkaagana xasuusatid aloo baahan yahay. Ma aan le maaragtay inaad dantaada iska raacatid oo walaalkaaga hilmaamtid. So walaaltinimadu waa muhiim, ha laisku naxariisto insha Allah, ma fahamteen? So waa kaas, insha Allah, intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Ha ka tegin filinka adigoon subscribe saarin, gambaleelka furo, like garey, like fara badan noo saara, like hala badiyo, dhacdhac ku siiya, waa free, iska saara ya. Filim waxaa arkaysaa 10,000, 20,000 maraayo oo like wuxuu haystaa 200, 300, 400. Maxaa waaye waxaasoo kale? Ma fiicna, xaram calaykum. Iska saara like, iska saara, waa free. Come on, iska saara like. Like waa free, wax ma nagu socda, dhacle iska siiya. Maxaa waaye ya? Hooshaan dhanaa nii wadnaa, waxaan dhanaa nii soo saaroonaa, skin carekiisa, labiskiisa, adduunkiisa, wixiis dhanoo iswato. Come on, adikana like iska badiya, filinkan share gareeya, comment qurux badan noo reeba, maasha Allahda hala soo badiyo, ducada hala soo badiyo ya. Waa kasa, insha Allah, wax kaloo fiican oo qurux badan aan nagu soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabteydaan jeclahay, I love you all. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashadaad daawatay. Thank you very much. Insha Allah waa iskugu soo laaban doonaa filim kaloo qurax, maalin kaloo cusub insha Allah. Waa kaas, waxaan leeyahay fil amaanillah.
Maca asalaama, maca asalaama, maca asalaama.
To know if I could.